Wiilkan yar ee 13 jirka ah, sagaal nin ayaa kufsatay wiilkan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin 14 nin ayay ahaayeen raggii kufsatay wiilkan yar. Qisada wiilkan yar oo ka dhacday waddanka Morocco ayaa qabsatay baraha bulshada, khaasatan TikTok ayay viral ka noqotay iyo YouTube iyo Facebook. Heer wuxuu gaaray wiilkan yar uu fadhiga xitaa kari waayo, uu fadhiisan waayo sida raggaas ay u galeen wiilkan yar. Sheekada wiilkan yar oo dhammaystiran ayaan rabaa muuqaalkeenan maanta inaan idinkaga dabageeyo sida ay wax u dhaceen. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka cajiibka iyo kuwa dilalka. Haddaad jeceshahay qisooyinka, waxaa joogtaa channelkaagii, subscribe saaro, muuqaalkana like saar. Waxaa bilaabanaynaa sheekada wiilkan. Inta aan bilaabinna, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salli, sheekadeennana noo bilaaba. Bismillaah. Soo dhowaada asxaabta, aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan isku soo noqonno. Qisada maanta aan idiin wado asxaabta, qiso sidaas usii fog ma aha. Waa qiso dhacday bishii hadda dhammaatay, bishii sideedaad, Ogosto 5teedii ayay qisadan ka dhacday wadanka Morocco. Waxayna ku saabsan tahay wiilkan yar hadda aa u jeedaan oo lagu magacaabo Bashiir. Bashiir da'diisa waxaa lagu qiyaasaa 13 ilaa 14 sano keliya inuu jiro. Bashiir waa wiil agoon ah, waa wiil aabihiisi uu ka dhintay. Aabihiis wuxuu ahaa askari, waa uuna dhintay, Ilaaha u naxariisto. Waxa uu ka tagay wiilkan hooyadiis. Waxaa weeye hooyo iska masaakiina ayadana, oo waa reer aan wax sidaa u haysta aynan jirin. Yacni aabbihii reerka oo dhan biili lahaa oo lacagta bixin lahaa waa uu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Marka wiilkan Bashiir waxbarashadiisii uu ku jiray iskuulka waa uu ka baxay. Sanadkaa aa ku jirno ayuu waxbarashadii ka baxay. Sababaha ugu waaweynna waxa weeye hooyadiis inay ka bixin weysay lacagtii. Soo marka ay noqotay reerka in loo raadiyo biil, maadaama ishii keliya ee qoyska ay dhaqaaqaysay oo aabba ahaa uu dhintay. Soo marka reerka waxay u baahan yihiin biil iyo lacag, yacni masruuf ayaa loo baahan yahay. Haddaba wiilkan Bashiir iyo reerkan iyo hooyadiis waxay lahayd hal adeer ayay lahaayeen. Adeerkaas laakiin lacag badan ma siin jirin oo lacag badan, yacni lacag ku filan qoyskan ma bixin jirin. Haddaba Bashiir wuxuu bilaabay xirfadda gacanta inuu barto, maadaama waxbarashadii uu kasoo baxay iyo iskuulkii. Wuxuu bartay inuu noqdo mechanic, wuxuuna ka shaqayn jiray meel halkan oo ah garaash ah oo lagu sameeyo baabuurta iyo waxaas ayuu ka shaqaynayay Bashiir. Reerkana wuxuu ahaa nin ragga ee yacni reerka ee lacagta keena ee yacni soo shaqeeya ayuu ahaa. Haddaba waddankan Morocco ee dhacdadu ay ka dhacday waxaa jirto dabaaldeg sanadeed oo waddankan ka dhaca, khaasatan gobolka uu wiilkan degnaa oo lagu magacaabo Aljadiida oo ka tirsan Morocco goboladeeda. Waxaa ka dhaco wax loo yaqaano Mulla Cabdullah Festival. Waa yacni waa dabaaldega ninka loo dabaaldega magaciisu uu yahay Mulla Cabdallah. Haddaba dabaaldegan waxuu ka dhacaa sanad kasta wadanka Morocco, khaasatan gobolkan Aljadiida la dhaho ayuu dabaaldegan ka dhacaa. Dadka gobolka ku nool iyo dadka Morocco ku nool ee xiiseynaya dabaaldeganna waa ay kasoo qayb galaan, yacni way imaadaan dabaaldegan. Haddaba wiilkan marka wuxuu ka mid ahaa Bashiir dadka xiiseynayay sanadkan inay ka qayb galaan dabaaldega Mulla Cabdallah Festival. Bashiir wuxuu u imaaday hooyadiisa sida uu uga fasax qaato, uu ugu yidhaahdo: "Hooyo, dabaaldegaas ayaan ka qayb galaya." Sabab marka saa hore idinkugu soo sheegay, Bashiir waa wiil yar oo 13 ilaa 14 sano keliya jira. Hooyadiis markaa waa ay ka diiday. Waxay tiri: "Wiil yar ayaa tahay, dabaaldegaasna kama qayb galayso oo kumanaan qof iyo meel ciriiri ah yacni ma tegi kartid," ayay tiri. Waa hooyo dabcan, waa ay ka diiday. Haddaba wiilkii Bashiir ahaa, maadaama aad iyo aad uu u xiiseynayay in dabaaldegaas Mulla Cabdallah uu ka qayb galo, waxa uu sameeyey hooyadiis inuu u sheego been. Waxa uuna yiri: "Hooyo, waxaa i raacaya ama i kaxaynaya oo israacaynaa aabbo saaxiibkiisii oo oday da ahaa ayaan raacayaa, asaga ayaan xafladaasi dabaaldegaas u socdo sanadlaha ah ee ka qayb galaya, ee hooyo igu dar." Marka hooyo intaas maqashay ayay tiri haye, way aqbashay, yacni way ogolaatay inuu dabaaldegaas ka qayb galo. Laakiin waxay kalsooni ku qabtay ninka uu sheegay oo nin ay daris ahaayeen oo de dad macaariif ah oo aad u fiican ayuu ahaa.
Kalsooni ayay ku qabtay. Marka sidaas ayay wiilkeedii yaraa ee Bashiir ee 13 jirka ahaa u fasaxday. Laakiin saa hore kugu soo sheegay, Bashiir hooyadiis been ayuu u sheegay oo ninkaas odayga ee uu yiri wuu iraacaya oo aabihii saaxiib la ahaan jira oo odayga da ah wax kama jireen, yacni been ayay ahayd oo ninkaas ma uu jirin. Soo marka wuxuu bilaabay wiilkii Bashiir ahaa in uu safarkii soo galo. Maalmihii yacni ka horeeyey intay xafladda dhicin, garaashka lacagta laga soo siiyo ayuu lacag ka reeban jiray, ayuu save garaysan jiray. Waaba nin maalmihii lasoo dhaafay oo dhan lacag u diyaarsanaya. Soo marka lacagtiisa iyo waxa uu kaga qaybgali doono dabaaldegaas waa uu sii diyaarsaday. Marka waxay israaceen Bashiir hal wiil oo ay saaxiibo yihiin ayay baabuurka isla koreen. Meeshana waxay u jirtay 20 daqiiqo meel loo soconayo ayay ahayd. Wiilkan Bashiir wuxuu degnaa magaalo lagu magacaabo Yaasuufiya ayuu degnaa, hooyadiis iyo asaga ay degnaayeen. Meesha uu dabaaldegu ka dhacayana waa meel yacni ka fog magaalada oo 20 daqiiqo u jirto, sida hore idinkugu soo sheegay. Baabuurka ayay kusoo dhaceen, waa ay soo baxeen, waxayna soo gaareen meesha uu dabaaldegii Mulla Cabdalla uu ka dhacayay ayay soo gaareen. Haddaba marka dabaaldegan yacni waa meel aad iyo aad u weyn, guryaha la seexanayana guryo caadi oo dhisan waa ay ku yaryihiin dadka. Marka waxay sameeyaan teendhooyin ayay seexdaan inta uu dabaaldega socdo. Dabaaldegan waxa uu soconayaa maalmo, mararka qaar wuxuu gaarayaa 7 cisho ilaa wiig ayuu gaaraa. Soo marka qofku wuxuu u baahan yahay habeenkay meesha uu seexan lahaa ayuu u baahan yahay. Soo marka wiilkan Bashiir iyo saaxiibkiis meeshii ay seexan lahaayeen oo teendho ah oo la kiraysanayo ayay raadsadeen, waxayna soo heleen marka teendho. Sidoo kale waxay heleen wiilal 14 ah, 14 kale ah oo ka yimaaday isla magaalada uu Bashiir iyo saaxiibkiisu ay ka imaadeen, Yaasuufiya. Soo marka dad waxay ahaayeen isku magaalo ka imaadeen, maadaama yacni gobolka Aljadiidiya iyo Morocco oo dhan dadka qaar ay ka imaanayaan. Haddaba markii ay teendho heleen, marka ayaga wiilkii saaxiibkiis ahaa waa uu ka tegey, teendho kale ayuu doontay. Laakiin wiilkii Bashiir ahaa waxa uu ku haray 14kii wiil ee kale ee yacni hadda isbarteen oo isku magaalada ay ahaayeen ayuu 15 asaga ku noqday. Marka saaxiibkiisa keliya ayaa ka tegey. Haddaba teendha ayay kireysteen. Markaa 14kii iyo wiilkii Bashiir ahaa hal teendha ayaa la kireystay. Haddaba waxaa la gaaray waqtigii cuntada, yacni waqtigii cuntada la cuni lahaa ayaa la gaaray. Haddaba wiilasha 14ka kale ah ayagana waa dhalinyaro, waxay u dhexeeyaan min 14 jir ilaa waxay u dhexeeyaan 18 jir ayay u dhexeeyaan. Marka ayagana waa iska kureeyo, waa iska dhalinyara. Marka waxaa la gaaray waqtigii cuntada, waxaa la keenay marka cuntadii. Ma ogi yacni qaar ka mid ah wiilashii kale miyaa keenay, ma garanayo, laakiin cunto ayaa la keenay. Haddaba cuntadii teendhada la keenay, raggii 14ka kale ahaa farmaysa arrin, yacni cuntadii la keenay maba cunayaanba. Waxay keliya leeyihiin wiilkii yaraa ee Bashiir ahaa: "Adiga cuntada cun, adiga agaanjeysan cun, annaga waa dharagsannahay." Wiilkii Bashiir ahaa waa uu yaabay, wuxuuna weydiiyey: "Maxaa cuntada u cuni weyseen, macnaha oo u diideen?" Waxay dhaheen: "Annaga niyo waa dharagsannahay, waa cunnee, adiga cun." Bashiir wuxuu bilaabay marka cuntadii in uu cuno. Cuntadii markuu sidaas u cunay ayaa miirba ugu dambeysay, yacni wiilkii yaraa uu suuxayba asagii dhan, yacni cuntadii miyay wax ugu dareen, waa uu suuxay. Haddaba waqtiga oo arrintaas bilaamanayso uu suuxayo waxa weeye maalin Talaada ah. Haddaba wiilkan maalintii Talaadada ahayd, maalintii ku xigta Arbacada ahayd iyo maalintii Jimcadii subaxdeedii ayuu miirka usoo noqday. Intaas wiilkan waa uu suuxsanaa teendhada dhexdeeda. Haddaba raggii 14ka ahaa ee wiilasha ahaana waxa ay sameynayeen wax aana afkayga aanan soo marin karin, yacni wiilkan ayay waxay u geysanayeen waxaa garanaysiin de, yacni kufsi ayay wiilkaas yariiska ay u geysanayeen saddexdaas cisho. Haddaba mar kasta uu marka wiilkan Bashiir uu soo indhaha soo yara qaado, wax ayay af sanka u marinayeen, yacni wax maandooriye ah oo sanka ay u marinayeen. Wiilkana suuxitaanka ayuu ku noqonayay. Soo marka saddexdaas cisho ama yani maalintii Talaadada, maalintii Arbacada iyo subaxdii Jimcaha laga soo gaarayay, wiilkan waa uu suuxsanaa. Marka subaxdii Jimcaha ayuu wiilkan suuxitaankii ka soo kacay Bashiir. Indhaha markuu saas usoo kala qaaday, wuxa uu arkay in uu dhibaato aadi weyn Loo geystay, yacni in la kufsaday oo dhibaatadaas lagu sameeyey. 14-kaas nin uu meesha la degayna ay dhammaantood isku dabamareen. Waad dareemi kartiin, yacni aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Bashiir waxa uu ka soo baxay teendhadii, ama ayaga ayaa soo fasaxay ama wuu ka soo dhuuntay teendhadii. Calaa itaxaal waa uu ka soo baxay asagoo socon karin oo yacni aad dareemi kartaan xaalkiisa. Wuxuuna weydiistay ilaaliyaashii xafladda oo dadka ilaalinaya, iska dheh booliis ayaa meesha ka dhowaa, ayuu u tagay. Wuxuuna u sheegay xaalka siduu uu yahay iyo raggaas sida ay u galeen, in muddo 3 maalina uu suuxay oo maalintii Talaadada uu caqli ugu dambeysay, dhibaatadaasna loo geystay. Soo marka raggii askarta waxay u qaateen kan yar inuu kaftamayo, yacni inuu cabsan yahay, darooga soo cabay, inuu iska kaftamayo ayay u qaateen. Waxay ku dhawarnayo sheekadaas naga daa. Wuxuu ka codsaday marka wiilkii yaraa Bashiir in ay siiyaan basraac uu ku noqdo magaaladiisa Yaasuufiya, magaaladii uu ka imaaday hooyadiis ee ku noolaayeen. Lacagtii ayay marka booliiska soo siiyeen. Waxa uuna soo raacay baabuuradii soo baxayey, wuxuuna imaaday magaaladiisii iyo gurigii ayuu dib ugu soo noqday. Haddaba marka hooyadiis wax uma sheegin, mid ka mid ah dariska ayuu arinta u sheegay, xaalka siduu u dhacay iyo ragga kufsaday. Soo marka ninkii dariska ahaa ayaa arinta gaarsiiyey booliiskii magaalada. Sidoo kale cisbitaal ayaa wiilkii la geeyey. Hooyadiisna arintii waa ay ogaatay. Marka waxay keentay arinta kiiska wiilkan inuu miidiyaha soo gaaro, warbaahinta soo gaaro, yacni aad iyo aad loo hadalhayo wadanka Morocco oo dhan. Qof kasta oo yacni caan ahaa oo yacni ka sheekeyn kara way ka sheekeeyeen, joornaalada way ka sheekeeyeen. Adigu wiilka qisadiisii viral ayay noqotay, TikTok iyo dhulkaas oo dhan ayay qabsatay. Boolisku waxay sameeyeen baaritaan aad u weyn, waxaana lagu guuleystay booliska gobolka Aljadiida, yani gobolka dhacdada ka dhacday, inay soo qabtaan 14-kii nin. Sagaal ka mid ah ayaa lasoo qabtay oo xabsiga lasoo dhigay. Arrintii marka waxay noqotay arrin yani xadka bax, arrin yani aad iyo aad looga xumaado. Arrinta marka waxay gaartay ururadan u doodo xuquuqda ilmaha ayay gaartay, waxayna bilaabeen kiiska inay kor u qaadaan, sidoo kale wiilka cadaalad loo raadiyo Bashiir. Sidoo kale waxay dib ugu celiyeen waxbarashadiisii, iskuulkiisii ayaa dib loogu celiyey wiilkan. Haddaba arrintaas aa idiin soo sheegay waa ilaha qaar sida ay sheegayaan. Yacni hadda taariikhda idinkaga soo sheekeeyey, dhacdadu siday u dhacday, yacni waa sida majority dadku ay qabaan iyo sida uu wiilku uu sheegay, waa sida ilaha qaar ay sheegayaan. Laakiin ila qaar, ila kale oo ka duwan sida hadda aan sheekada u sheegay, in yar ku kala duwan ayaa jira. Tusaale ahaan, joornaalka loo yaqaan Alxadas ee kasoo baxo wadanka Morocco iyo joornaalo kale waxay sheegayaan in dhacdada sida hadda aan idinkugu soo sheegay in ay ka duwan tahay, oo wiilkan Bashiir leeyahay marka uu baxayaba magaalada Yaasuufiya ka baxayay in ay raaceen sagaal wiil oo asaga uu 10 ku yahay, wiilashaasna ay u dhexeeyaan da-dooda 14 ilaa 16 jir, wiilo yaryar inay yihiin. Soo marka haddaa waxaa idiin sheegay wiilkan in hal wiil oo saaxiibkiisa ay israaceen, laakiin joornaalada ilaha qaar waxay sheegayaan sagaal wiil oo kale asxaabtooda inay israaceen, asna uu 10 ku yahay. Markii la aada marka meesha xafladdu ay ka dhaceysay oo teendhooyinkii iyo dadkii kumanaanka qof ay jooga gobolada iskale ka yimi xafladda ka qaybgalaya dabaaldega Mulla Cabdallah, ay kireysteen marka meel teendha ah oo ayaga ay leeyihiin ayay kireysteen. Haddaba markii teendhadii ay degeen, wiilashii sagaalka ah mid ka mid ah ayaa wiilkan dhibaato u geystay, yacni kufsi ayuu u geystay wiilkan. Marka arrintaas ayuu ka carooday, uu ka xanaaqay, waxayna keentay inuu booliiska u tago, kadibna uu kasoo qaato yacni baski iyo wuxuu kusoo raacay ilaa uu magaaladiisa uu kusoo noqday. Sidoo kale joornaalka waxay raaciyeen ilmahan xafladda, yacni inay xafladda ka qayb galaan way u tageen, laakiin ujeedada ugu weyn ay rabeen, yacni sagaalka wiil ee israaceen iyo wiilkan iisheeg hadda sheekadiisa ka sheekeynaya Bashiir ee 10-ka ku ah, waxay rabeen meeshaas in ay maandooriyo ku cunaan, yacni teendhada dhexdeeda maandooriyo magaciisa uu yahay Sili Sol, oo ah maandooriyo qofka ku sababayo in uu suuxo, caqliga uu ka tago, yacni caqliyadiisu qofkii maskaxdiisa uuna kantarooleynin. Yacni waa xabaqta, ma aragta dhalinyarada Soomaalida ee derbiyada joogta xabaqta ee cabaan camal wax u dhow un waay.
Doori noocaas oo kale ah weeye ayay rabeen teendhada inay ku cunaan sagaalkan wiil. Sidaas ayuu joornaalka iyo joornaalo kale iyo ila qaar oo kale ay qorayaan. Soo marka meesha waxay u tageenba inay xabaqdaas ku cabaan, yacni xafladba umay socon. Soo marka qaladkaas ayaa yimi oo meesha ka dhacay. Wiilka markuu dib usoo noqday, marka Bashiiru gurigooda dib ugu soo noqday, wuxuu isku dayay inuu arinta qariyo, laakiin arinta way qarsoomi weysay. Markii dhakhtarka la geeyey wiilkan, marka la baarayay si xaaladiisa loo ogaado, yacni xitaa wuu fadhiisan waaye, fadhigii ayaa xitaa dhibay wiilkii Bashiir ahaa. Soo marka ilaha qaar oo kale saas ayay leeyihin. Sidoo kale waxaa la sheegay in yacni ciddii dhibta u geysatay in lasoo qabtay. Waa yacni qaybtan labaad hadda ay idiin sheegayo oo Alxadas joornaalka uu qoray weeye, cunuga ciddii dhibaatada u geystay in lasoo qabtay. Sidoo kale cunuga, sida horey kugu soo sheegay, ururadii ciyaalka u doodayay ina wiilkii iskuulka dib loogu celiyey iyo waxbarashadiisii. Xaalku haddu sidaas ayuu u socdaa, welina waxaa lagu jiraa baaritaankii. Yacni baaritaanka waa mid ongoing ah oo hadda socda, weli ma soo dhammaanin baaritaanka. Marka waa uu socdaa. Marka waa arki doonaa wixii war ah oo ka soo baxo yacni baaritaanka hadda socdo. Xitaa wiilkan waxaa loo qaaday mid ka mid ah magaalooyinka wadanka Morocco oo loo yaqaano Marrakech, inay taa umale magaca inaa saxay in kale ma ogi. Magaaladaas ayaa xitaa wiilkan loo kaxeeyey si loo soo baaro cisbitaal. Sidoo kale cisbitaallo gobolka ku yaalo oo Aljadiida oo forensic ah si wiilkan loo baaro xaalkiisa ayaa la geeyey. Marka qisada waa yacni hadda ayay dhacday, waqti dhoweed ayay dhacday, way socotaa, baaritaankii ayaa weli lagu guda jiraa. Marka waa arki doonaa wixii baaritaan ka soo baxa. Qisada wiilkanna sidaas ayay u dhacday oo intaas oo nin ayaa dhibaato u geysatay oo kufsatay. Muuqaaladan aa ujeedaan wiilka uu yacni laga dareemaya in dhibaato aada u xun loo geystay. Yacni waa arki kartaan de siduu tabcaanka u yahay wiilkan. Marka qisadan asxaabta haddaa ka hesheen oo kow ilaa dhammaad ay la socoteen, aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Bal wixii newsa waxaa isku dayi doonaa qeybta yani postiga ee YouTube-ka iyo meelahaas Facebooka iyo TikTok, bal inaan idinkugu soo yani wixii update ah aan idinkula soo wadaago. Marka asxaabta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin soo wadaa qiso cajiib ah oo maalmaha soo socda idiin soo geli doonta oo ah wiil Muslim ah oo naftiisa ka iibiya shaydaanka iyo dhacdooyinka uu kala kulmay. Subxaan Allah, qiso waxa weeye karkarkeeda wadata. Marka ayadana waa arki doontaan. Marka intaa mar kale ka kulmeen, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sheekooyinkan halkan aa ujeedaan ayagana daawada, yaa playlistigan qisooyinka, muuqaalkan kalena daawada.